Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Marka hore waxaan jeclahay ummadda muslimka oo Soomaaliyeed, muslimiinta oo maanta bisha Ramadaan oo 10kii hore noo dhammaatay, Ilaahay inuu 20ka dambana sidii 10kan oo kale noo sahlo, kabacdina aan insha Allah ciid ku wada ciidno khayr iyo barwaaqo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka hore Galmudug mudday soo martay shirkii Jabuuti iyo kii Muqdisho iyo kii halkan. Ummadda Soomaaliyeed iyo muslim iyo gaalo waa wixii lagu farxay bay ahayd, lala yaabay bay ahayd, mucjisay ahayd, yacni khayr badan oo u soo hoyday ummadda Soomaaliyeed baa cid waliba niyeysatay. Warka ku laalaaban maayo. Mucjiso waxaa ah raggii odayaasha ahaa oo runtii halkan nala joogay, wax walbaba nala sameeyey, maanta haddayna daba mareen oo Cadaado ay tageen oo waxaan maqlay ay ku hadleen, horta waa nasiib darro. 10 beri, 15 beri baana hadda Xamar la soo joogna, dib noo dhigeen. Aan la hadalnay, la hadalnay, la hadalnay, la hadalnay, wax walba u sheegnay. Hadda nin meel u caddahay meel ka madow way Soomaalidu tidhaahda. Waxaan jeclahay inaan u sheego walaalahay Cali Gacali, Maxamed Xaashi, yaan nimaan idiin rari doona yuusan, maxaa la oran jiray, nimaan idiin furi doona yuusan idiin rari. Meeshaad madaxda ka tihiin waa Galmudug. Galmudug caasimadeedii waa tan, baarlamaankeedii waa joogaa, dowladdeedii waa joogtaa, wasiiradeedii waa joogaan. Wixii aad tabanaysaanna, sida Sheekh Shaakir u sheegayna, waa wax laydinka daaweyn karayo. Haddii hawshiinu noqoto sidii 8 bilood ka hor dhacday oo kale, oo yani markaasna waxay ahayd Ahlu Sunna yaan la doonin baa dagaalku ahaa, haddana maxaa loo keenay wey dagaalku? Waa wax iska cad oo la ogyahay. Dhibka iyo nacaybka, yani diidada la diidan yahay Ahlu Sunna inay carrada soo gasho weeye dhibaatada jirtaa, wax kale maaha. Taasna waa ka gaashaaman doonaa reer Galmudug haddaan nahay. Walaalaha iyo sida sheikuu sheegay, soo dhowaada. Haddaynan soo dhowaanayna dee waa arrin maarata, waa nasiib darro, nasiib darraday ka mid tahay. Dadka reer Cadaado, shacabka reer Cadaado, shacabka reer Cadaado, walaalahayo, waa horeyna waa u wada hadalay, wax walbana waa ku wada hadalay, wax dhibaato naga dhexeeyaana ma jirin. Ballanqaadyadii hore aan ballan qaadnay waa ku taagnay, waana ku taagannahay. Laakiin waxaan leeyahay ka ilaaliya Cadaado inay noqoto god waraaboo laga soo duulo oo dadku dhibaata ay uga timaado ee dadkaa imaanhaya. Waa ogtihiin Shabaabka 40 kilomitir bay idiin jiraan reer Cadaado. Nimanka hadda imaanaya fidnada ka abuuraya, tolowba Shabaabkay soo dhaweynayaan mase idinka ixsaan idiin samaynaya? Anugu waxaan leeyahay waa horseed Shabaab, iska celiya, dhulkiinana u diida dhibaatada iyo dagaalka iyo mashaakilka maalin walba lagu samaynhayo, ka diida oo iska bixiya dadkaas maaragta fidnada idinku wada. Wax badan anuu sheegi maayo. Reer Cadaado ayaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinayaa. Reer Cadaadow, waxaa dhibka lagu wadaa waa idinka. Nimankan Xamar waxba waa ku soo qaadi waayeen. Bishii Sebtembar oo sanad hore, bishii sagaalaad, dhibkii ka jiray waad ogeydeen iyo khatarta ay gashay Cadaado. Ilaahay weynaa iyo maaragtay yaa ay ku badbaaday amarkiisa mooye, waxay gashay khatar. Maantana walaalayaalo, khatar kale hawa horseedina. Waa bil Ramadaan, Ilaahay ka baqa, isku laabta, la hadla dadkan maaragtay idiin imaanaya. Haddii ay wanaag wadaanna soo dhaweey, waa soo dhaweynaynaa. Hadday qaswadayaal yihiinna iska fogeeye. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaa muuqata oo marna watana soo gaartay in wasiirka arrimaha guduhu uu ka hadlay arrintan. Waan jeclahay inaan u toosiye hadalka ah Ahlu Sunno iyo waxaanu wada aragnay.
Galmudug, Ahlu Sunna iyo Galmudug ma nihin annaga, hadda Galmudug baa nahay. Waa run, waanu wada aragnay wasiirka arrimaha gudaha, waa ballanay, 2 beri buu noo qabtay oo yidhi war baan idinku keenaya. Labadii beri waa maaragtay war uguma soo celin, annaguna waa iska soo dhoofnay. Arrinta hadda uu ku dhex jirayna waxaan u arkaa inay tahay faragelin qayaxan, taas oo ah midii horay golaha CIC du markii 15-kii bishii hore, 16-kii uu go'aan ka soo saaray ahayd faragelinta in laga daayo dowlad goboleedyada. Waxaan u sheegaynaa oo ku wargelinaynaa dowladda federaalka inaysan faragelin ku samaynin halka kan Galmudug. Galmudug waa xor, baarlamaan bay leedahay, wasiiray leedahay, kabinet bay leedahay, wax walbayna waxooda go'aanada iyadaa gaaraysa. Ciddii iyadu shakhsiyaada oo bannaanka istaagaysana iyada u taal. Annagu cidna fogeyn mayno, waa soo dhaweynaynaa. Kuwa hadda naga tagay oo hadlahaya waa soo dhaweynaynaa, kuwa kaloo imaanaya waa soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan codsanaynaa dowladda federaalka ah sidii 8 bilood ka hor ay si qayaxan ay noo soo faragelisay inaysan mar labaad noo soo faragelin baan uga digaynaa. Waa uga digaynaa mar labaad, mar saddexaad baan uga digaynaa. Infadlakum waxaan idinka rajaynaynaa oo aan maaragtay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha gaar ahaan in faragelinta haddii ay agtiina hadda ka jirtana aad naga daysaan, haddii kalena aad ka digtoonaataan mar labaad inaan faragelin damba nagu samaysaan sidii 8 bilood ka hor dhacday oo kale. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.